Alle subxaanahu watacaala qofka bani aadamka ah dembi uu Ilaahay ka galo, dembiga ugu weyn ee gaalnimada ah waxaa ku xiga naf bani aadama oo muslimad ah oo xaqdarre loo dilo. Alle waatuu lahaa markuu Cibaaduraxmaan Suuratu Lfurqaan 13 tilmaamood uu ku tilmaamay, wuxuu Alla ku ka mid ahaa sifaadkii uu tirinayay ee Cibaaduraxmaan uu leeyihiin: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Dadka Cibaaduraxmaan la yidhaahdo oo dadkii Ilaahay ah ee Alla yaqaanka ah ee Ilaahay ku xidhani, tilmaamahooda waxaa ka mid ah laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, Alle cid kale la baryi maayaan, cibaado Ilaahay uu leeyahay cid kale kula talanbaabi maayaan, cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale u wareejin maayaan, Allah keligii bay caabudayaan. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, naf Ilaahay dilkeeda uu xarimayna dili maayaan oo waa ka dhowrsanayaan. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: low ana ahla asamaawaati waalard ishtarakuu fii qatli rajulin muslimin laakabahum allahu fi nnaar, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddii samaawaadka waxa ku noolo malaa'ig ah iyo arlada waxa jooga oo jin iyo bani aadam ah ay wadaagsadaan oo ku heshiiyaan oo ay ka wada qayb qaataan qof muslima dilkii, dhammaantood Ilaahay naar buu gelinayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, rasuulku axaadiista waxaa ka mid ah saxiixada ah: lan yazaalu lmuslimu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofku ka zuuli maayo diintiisa inuu si nadiifa oo waasica oo aan cidhiidh ahayn ugu nool yahay intaanu qof muslima dhiiggiisa daadin oo xaqdarre ku dilin buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa walaalayaal waxyaabaha muxaramaadka in layska ilaaliyo, oo qofkii muslimka ahaa ee soo soomanaa ee soo noolaa inuu waxyaabaha muxaramaadka iska sii dhowro, qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada iyo buuriga iyo waxa oo dhani in qofka muslimka iska dhowro. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka cabaah ee isticmaala waxyaabaha moondooriyaasha ah, aakhiro waxaa laga waraabiyaa tiinatu lkhabaal. Rasuulka markii la yidhi waa maxay tiinatu lkhabaalna, wuxuu ku jawaabay: waa cusaarati ahli nnaar, ahlu naarka dheecaanka iyo maareeyada iyo malaxda iyo dhiigga marka la shiilo laga tuujiyo kaasaa la waraabinaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa in ribada laga fogaado. Ribadu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waaxalla allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay beyca waa xalilay, ribada waa xaaraam yeelay. Ribada Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu neceb yahay, maalka ribadu ay gashana waa uu rogmadaa oo khasaaro iyo xilmal uu ku dambeeya, aakhirana cadaab buu keenaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa zinada in laga fogaado, oo zinadu waxyaabaha waaweyn ee dunuubta ah ee Ilaahay laga galo ayay ka mid tahay, oo qof bani aadama dembi uu galo Ilaahay ka galo waa dembiga saddexaad ee dunuubta ugu waaweyn Ilaahay laga galo. Waa tii rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam alle waa tuu lahaa suuratu Alfurqaan, suuratu Furqaan, alle markuu ka warramayey saddexdii aayadood ugu saddexdaa sife ugu horeysa Cibaaduraxmaanka: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun buu Ilahay ku xiji. Aan zinaysan. Zinadu waa dembi Ilaahay bani aadam ka galo, dembiga saddexaad ee ugu weyn weeyaan. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuu xarimay. Maalintii la habeenkii la guuraysiiyey waxaa la tusay dad, maxaan ku idhaahdaa, qaaqaawan oo rag iyo dumara oo meel foorna a lagu cadaabayo, iyo dumar labada naasood laga soo suray biro oo soo laalaaba. Rasuulka markii uu salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa la tusay iyadoo dab iyo naar xagga hoose lagaga soo olkominayo. Marka ay is yidhaahdaan foornada afkeeda yimaadaan oo ka soo baxa, dubayaal biraa malaa'igtul cadaab la dhacaysaa. Markii uu rasuulka su'aalay waxaa loogu jawaabay: waa dadkii zinaysan jiray adduunka markay joogeen oo xaaraanta isugu tegi jiray, aan xalaasha isu doonan jirin, oo guur xalaal aan isugu iman baa saa loo gelayaa. Walaalayaal, waxaynu isaga digaynaa salaad la'aanta. Qofka aan salaada tukani waa taariku salaadku, waa gaal Ilaahay diintiisa ka baxay oo kaafir ah oo shareecada islaamka aan ku jirin. Magaciisa hadduu rabo Cali iyo Faarix iyo Jaamac hala dhaho iyo Maxamuud wuxuu doono, maxaan ku idhahaa, aabihii muslim ha ahaado, hooyadii muslimad ha ahaato, qofka diin taariku salaadka ee salaada ka tegey waa gaal sharciga Ilaahay diintiisu ka baxay. Dadka taariku salaadku waa shay khatar ah oo maxaan ku idhaha salaada in la ilaaliyo. Waxa waxyaabaha soo batay waxaa ka mid ah salaad la'aantii baa badatay. Marka la aqiimo ama la adimo masaajida dadku waa iska tulan yahay, maqaaxiyaha iyo duruqda aad bay u fara badan tahay.
Guryaha iyaga haddii dib loogu noqdo, waxaa laga yaabaa inta ku nool guriga kala bar inaanay tukan baa dhici karta, ama saddex meelood meel aanay tukan. Salaadu waa shay aada u qaali ah oo qofka muslimka haddii salaad laga waayo islaamnimo iyo xero diimeed kuma jiro, Ilaahay idinku kufriyo gaaloobo weye. Rasuulkuna salawaatullahi wasalatu waatuu lahaa: bayna alrajuli waalkufri washirki asalaa, faman tarakaha faqad kafar, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxaa udhexeeya salaada. Salaada qofkii ka taga waa gaaloobaya buu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Rasuulku sala allahu alay wasalam aakhire markuu ka warramayey, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa, waxa ugu horeeya qofka laga xisaabo xagga cibaadaadka waa salaada. Qofkii salaadiisu ay wacnaato, camalkiiso dhan waa wacnaanaya. Salaadiisu qofkay xumaato, camalkiiso dhan waa xumaanaya. Walaalayaal, waxaynu isaga digaynaa tuugada iyo xatooyada, maalka muslimiinta oo la xado ama la dhaco ama si xatooyo iyo khiyaanaha loo cuno. Waxyaabaha muxaramaadka ayuu ka mid yahay oo Alle subxaanahu watacaala uu xarimay. Waxaynu isaga digaynaa cayda iyo xanta iyo diradiraalaha iyo munaafaqada iyo ummadda iska horkeenkeeda, dunuubta waaweyn oo Ilaahay laga galay ka mid tahay. Beenta baynu isaga digaynaa iyo waxusheega, inta way isaga digaynaa. Qofka muslimka aho waxaynu leenahay, Allah wuxuu yidhi qur-aankiisa: wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Bal walaalayaal, aayadahan dhegaysta. Wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Alle subxaanahu watacaala baa maalinta yowmulqiyaama iman doona, malaa'igtina way iman doontaa iyadoo sufuufa bay soo degi doontaa, maxsharka aakhiray kusoo degi doontaayo samaday ka iman doontaa. Wajii'a yawmaidin bijahannam, maalintaasaa naarta jahannama la keeni doonaa. Yawmaidin yatadakkaru linsaanu annaa lahu dikra, maalintaasuu insaankii wuxuu xusuusan doonaa wixii gaabis iyo gaboodfal uu sameeyey. Markaas Alla wuxuu leeyay: wa annaa lahu dikraa, sidee bay ugu ahaatay waano iyo caqli qaadasho maalin? Kayfa yakunu lahu dalik? Sida maalintaasi haddaan isxusuustay, haddaan istabay, waxaan samayn jiray ma wacnayn, waa caynkan cabatinka caynkaas ah oo uu hadhow isxusuusan doono, maxay tari doontaa buu Alla leeyahy subxaanahu watacaala. Wa annaa lahu dikra yaquulu yaa laytanii, markaasuu cabaadaya: alla hoogaygiiyo shallaytadayde, qadamtu camalan saalixan, camal wanaagsan maxaan usoo hormarsan waayey, lixayaatii, noloshayda darteed maxaa camal fiican ugu soo hormarsan waayey. Qadamtu fa yawmaidin, maalintaa laa, maalintaa isaga ah, laa yucadibu cadaabahu axadun, Alle sida uu maalintaa wax u cadaabo cid wax u cadaabtaa ma jirto maalintaas. Walaa yuuhiqu wasaaqahu axadun, sida Ilaahay maalintaa wax u xidhxidhayo ee mujrimiinta iyo gaalada laysugu jejebinayo ee silsilada cadaaba loogu duuduubayo, wax maalintaasaa wax u xidhxidhaa ma jiro Alla leeyahy subxaana watacaala. Naftii mu'minada ahayd ee wanaagsanayd baa waxaa la odhanayaa: yaa ayatuha annafsu almutma'ina, naf yahay xasiloon ee Ilaahay diintiisa iyo shareecadii adduun markay nooleed ku noolay, markay dhimatay kusoo dhimatay, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, rabbigaa xaggii u noqo adigoo raalli xaalaa tahay, raallina lagaa yahay, ayuu Alla odhanaya subxaanahu watacaala. Alla aayad kale wuxuu leey: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim, war qof yow bani aadamkaa, maxaa Ilaahaygii ku abuurtay ee sharafta lahaa kugu kadiyey? War maxaad Ilaahay ugu caasinaysaa? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak, allihii ku abuuray ee ku simay ee sidaa la arkay ku abuuray, war maxaad Ilahay ugu caasinaysaa? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, suuraddii iyo qaabkii uu doonayna jirkaaga iska dul saaray ee rakibay ee sida la arkay ku abuuray. Gacmahaagu ma kala dheera, indhahaagu ma kala godna, madaxaagu iyo lugahaagu ma kala dheera, sida Ilaahay kuu habeeyey. Ma walaalaya, dib isu eega. Bal haddii gacantu mid dheeraan lahayd oo lugtu mid dheeraan lahayd oo ishu midna xaggan afka ku hollay agtiisa, midna xaggan ku holi lahayd, soo walaalayaal dhibaato ma noqoteen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacala: intaan idin abuuray oo aan idin simay baan idin hagaajiyey, maxaad Ilaahay ugu caasinaysaan bu Alle subxaana watacaala. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Qof yahow bani aadamka, waad shaqaynaysaa oo waad halgamaysaa, ama khayr ka shaqee ama wanaag ka shaqee, famulaaqiihi ay famulaaqin camalak, camalkaaga waad la kulmaysaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, qofka kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo xisaab sahlan baa la xisaabi doonaa maalinta yowmulqiyaame. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam Caaisha weydiisay Waa maxay xisaabta sahlan ee qofka muuminkaa la xisaabayo? Waxaa rasuulku yidhi qofkii muuminkaaba Ilaahay dadka ka soo dhex saaraya, si gaar ula faqayaa: addoonkaygii hebel ahaayo, maalintii caynka ahay waxa iyo waxaa soomaadan samayn, halkaa adigoo jooga meesha iyo makaankaasoo waxaa kumaadan samayn. Haa Ilaahayo, waan sameeyey. Waxaa ma samaysay? Waan sameeyey. Waxaa ma samaysay? Waan sameeyey. Dunuub badan oo kuwii yaryaraa ah marka loo soo qaadqaado ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: adduunka markaad joogtayna anigaa ku asturay oo maxaanku dadku kumay ogeen, maantana waa ku saamaxay, iska tag buu Alla odhanaya subxaanahu watacaala. Maxaan ku idhahdaa, kii kale ee ahaa gaalka ee isna mujrimka ahaa, maalinta yowmulqiyaame kitaabkii waxaa laga siinayaa. Marka walaalayaal, qofkii mujrimka ahaa gacanta bidix baa kitaabkii laga siinaya. Markaasaa waxaa la odhanaya: kitaabkaaga qabso. Fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Markaasuu Alla kitaabkayga maanta inaan laysiiyeen baa ii wacnay, maxaa la ii siiyey buu odhanaya. Waxaan moodaya xisaab inaanan la kulmayn, xaaladda saa maanan moodayn. Maalintaasuu cabaadaya. Ilaahay markuu cadaabkiiyo naarta geliyo buu qaylinaya, markaasuu ooyayaan. Wahum yastarikuuna fiiha, naarta gudaheeday ka qaylinayaan, ka cabaadayaan. Ilaahay muxuu odhanaya subxaanahu watacaala? Laa tadc, hoognayey, ba'nayey, hurufaadnayey, gubanayey, Alla yaa naga neefiya bay leeyihiin. Ilaahay markaasuu jawaabayaa: laa tadcu lyawma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kasiira. Maanta ha u yeedhanin hal hoog oo keliya, hoognayay oo qura ha odhanin ee wada oo qayliya. Waxaad tidhahdaa ba'nayey, hoognayey dhaha, cid idinka neefi mayso, laydin jixin jixin maayo. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam, xadiiska Xaakim iyo keyrkii ay wariyeen, waxaa rasuulku leeyahay dadka ahlu naarka way barooranayaan oo way oynayaan, xataa law ujriyat dumuucuhum assufun, haddii oo maxaan ku idhaahdaa ilinta weji indhahooda ka daadanaysa dooniyo haddii lagu socodsiiyo way ku socon lahayd. Meesha ilintu qofka bani aadamka indhihiisu biyo ka ooyayaan, dhiig bay ooyayaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa daran ee khatarta ah, maxsharkan iyo banaankan iyo cadceedan aad taagantihiin walaalayaal, iminka maryaad xidhan tihiin, bal waxaad ku xusuusataan Ilaaha weyne waaxidkaa marka laydin hortaago, idinkoo sidii aad ku dhalateen ah, idinkoo aan maryo xidhnayn, idinkoo rag iyo dumar qaawan, banaanka marka laydin taago, cadceedda la dareemaya iminka sidaa inoo ka fog, marka madaxa dushiisa la keeno, maxaad walaal maalintaa moodaysaa? Ilaahay hortii la tegi doono maalintaa iyada ah ee makhluuqi oo dhan ay tuban yihiin, Aadam wixii ka farcamay oo dhan ay wada taagan yihiin buu Alla odhan doonaa: liman ilmulku lyawm, maanta yaa boqornimo iskale, hala hadlo buu Alla odhan doonaa. Qof waliba madaxuu laalaadinaya. Maalinta wax hadli kale ma jiro, lilahi alwaaxid alqahaar. Allaha waaxidka ah ee awoodiisa wax badan ku muquuniya, Allahaasaa maalintaa hadli doona. Qofkii insaanka ee bani aadamkaabaa loo wacayaa, markaasaa waxaa la weydiinayaa su'aalo: cimrigii aan ku siiyey intaasoo sannadood bay adduunka joogtay, ka waran, maxaad kasbatay, maxaad ku soo shaqaysay? 30 jir baad baad soo dhimatay, 50 baad ku soo dhimatay, 60 baad ku dhimatay, intaasoo sannadood bay adduun joogtay, maxaad cimrigii ka faa'iidaysatay? Had cilmigaagii aan ku siiyey waxba adoon garanayn maduurka hooyadaa kaa soo saaray waxbaan ku baray, maxaad cilmigii ka faa'iidaysatay? Maalkii aan ku siiyey maxaa xaggaad ka keentay, xaggaad maalkii ku bixisay? Su'aalahaasa la isweydiin doona maalintaas. Walaalayaal, waxay u baahan tahay qofka muslimkaa inuu shaqaysto oo Alla daacadiisa iyo khayrka iyo acmaasha saalixaadka lagu dadaalo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu lilawaabiina gafuura. Alla bal aayaddaa fiiriya walaalayaal, Rabbigiin ayaa og waxa naftiina ku jira. Naftiina dad oo adduunka joogaa, waxaa qalbigiina ku jira ma iimaan kaamil ahbaa, ma munaafiqnima, ma kufribaa, ma istustus maqashiisbaa, ma cisyaan baa qalbigiina ku jira, ma shahawaad iyo xumaraadin baa qalbigiina ku jira? Ilaahay isagaa og. In takunuu saalixiina, dad wan wanaagsan oo saalixiina haddaad tihiin, fainahu lilawaabiina gafuura. Alle subxaanahu wa tacaala kuwa toobadkeenka badan axad saamaxo u dembi dhaafo wey Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu leeyahay: man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha wama rabuka bidallaamin lilcabiid. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha uma ilaa rabbikum turjacuun. Qofkii camal wanaagsan sameeye naftiisu camalkaa u sameeyey, camal xun qofkii sameeyena naftiisu camalkaa xun dusheeda ahaaday. Rabbigiin xaggii baa laydiin celin doonaa. Rabbi ahad addoommadiisa dulmiyo dulmi u saaxiiba Alle maaha subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi wasalam gabadhiisii Faatima maalintuu la hadlay waxa uu ku yidhi, Quraysh oo dhanna la hadlayey, qof qof buu ugu yeedhay, qabiil qabiil iyo jilo jilo buu ula hadlay. Markii dambe rasuulku qoyskiisii hoos ugu soo daadegay ilaa uu gaadhsay: yaa Faatimatu binta rasuulillah oo binta Muxammadin sala allahu alayhi wasalam, saliinii min ma.
Min maali maa shi't. Faadimoy, rasuulka Ilaahay inantiisa, aaboy, maalkayga waxaad doontay weydiiso, maanta waa ku tarayaa. Fa innii laa ugni canki min Allahi shay-a, anigoo Alla agtii cadaabka aakhiro waxba kuuma qaban karo. Micnaheedu waa maxay? Soo shaqayso Faadumo, soo camal falo, Ilaah waxaad ugu dhawaaday intaad maanta nooshahay la imow buu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qof walowba camalka saalixa ah noloshaaday wax ku taraysaa, geeridaaday wax ku taraysaa. Camalka saalixa waxbuu ku tarayaa nolol iyo geerida. In lagu dadaalo oo Alle la raaligeliyo oo Ilaahay laga cabsado oo qofku is ilaaliyo ayaa la raba. Walaalayaal, dumarkiiyo Ilaahay ka cabsada subxaanahu watacaala, waajibaadka Alla idin saare Allah uga cabsada, jirkiina astura oo bilicdiina qariya oo xijaabka iyo dharka maxaan ku dhaha wanaagsana sharciga qaata, oo gabdhaha aad dhasheen diinta Ilaahay ku rabeeya oo shareecada Alle ku rabeeya oo cibaadada Alle ku dadaala. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam si gaaruu dumarka u wacdin jiray, beeca gaaruu ka qaaday, waa cusboonaysiin jiray ciidaha markuu yimaado salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu tilmaamay habeenkii la guuraysiiyey naartaa rasuulka sidaa loogu bidhaamiyey, mise dadka naarta ku jira ugu fara badan waa dumar, waxaa lagu cadaabaya nufuustooda. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam markuu dumarka arrintaa uga sheekeeyey, gabadh baa waxay tidhi: maxaanu ku mudanay rasuulka Ilaahayow haddaanu nahay dumarka inaanu noqono kuwa naarta Ilaahay kuwa gala ugu badan? Rasuulku wuxuu ku jawaabay: laba ciladood baad leedihiin. Waa cilada koowaad ee ragga idin qaba waad ka abaalka dhacdaan, oo abaalka iyo dhaqaalaha iyo dhaqmaanka dhaqanka wanaagsan ay idinkula dhaqmayaan ma qiimaysaane, waad ka abaalka dhacdaan. Qodobka labaadna afxumada idinku badan, cayda iyo xantiya diraalaha iyo nacdasha idinku badan. Labadaa ciladood baad ku mudateen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa walaalaya, mar haddiiba sidaa laydiin soo hadal qaaday oo rasuulku saa idiin soo hadal qaaday, bal rasuulku indhihiisa Ilaahay ku tusay naarta inaad u badan tihiin, in walaalayaal gaashaan xoog la isaga dhigtaan baa la rabaa, inaad dadaashaan baa la rabaa, afkiina xumaha ka ilaalisaan, adinkiina xumaha ka ilaalisaan, jirkiina aad asturtaan, cibaadada Ilaahay ku dadaashaan. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ina almar'ata idaa sallat khamsaha wasaamat shahraha wa ataacat zawjaha waxajat bayta rabbiha dakhalat iljannatu min ayi abwaabiha shaat, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Qofka dumara shanteeda salaadood hadday tukato oo Alle bisha Ramadaan ay soonto oo ninkeeda ateecdo oo maalka sakada ka bixiso ay leedahay oo guriga Ilaahay soo xajido, waxa weeyaan waxa aakhire ay gelaysaa sideedda albaab ee jannada ka ay doontuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana walaalaya tarbiyada carruurta. Rasuulku wuxu yidhi sal Allahu alay wasalam: waalmar'atu raaciyatun fii bayti zawjiha wa mas'uulatun canha. Qofka dumara ninkeeda gurigiisa iyo carruurta iyo dhaqaalaha iyo hantida iyo maamulka guriga yaalla mas'uul bay ka tahay, aakhira Ilaahay waa weydiin doonaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin waxaa tihiin dad maxaan kula xildhibaano xil ba idin saaran, xilkaana waa laidin weydiin doonaa. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam walaalayaal wuxuu ka warramay qof dumara oo dariska u xumayd oo rasuulka looga soo ashtakoon jiray: heblaayo gabadha la yidhaha dariskay u xun tahay, waa maagtaa, waa ku adiyadootaa, waa dhibaataysaa, laakiin gabadhaasi maalmaha Ramadaanta waa soontaa, soonka sunnaha waa soontaa, qiyaamuleylkay tukataa, xagga cibaadada way ku wacan tahay, dariskay u xun tahay. Qaala: hiya fi nnaar, naar bay gelaysaa buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Gabar kaloo rasuulka looga warramayna wanaagga iyo samafalka iyo khayrkay dariska u samayso jannaday gelaysaa buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaan dumarkiio idin leenahay, guryaha idinkaa u badan oo jooga, idinkaa maamulka reerka gacanta ku haya guryaha hoose daakhilkaa, dariska ha loo samafalo, biyaha uskaga ayaan dariska lagu qubin, carruurta dariska ha laga ceshado, Allaha looga cabsado, dariska yaa la dhibaataynin, haddii kale aakhiraba la maxdin maayo. Rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam isagoo ka warramay: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi iimaankiisu ma buuxo, iimaankiisu ma buuxo. Rasuulka markii la weydiiyey waa maxay? Man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqa, waa qofka dariskiisu dhibaatada uu leeyahay aanu ka nabadgelin ayuu nabigu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walaw firsina shaatin. Rasuulku wuxu yidhi sal ly slam: gabadh darisa gabadhay dariska la tahay wax macruuf oo wanaagsan oo samafala yaanay ka xaqirin, yaanay la quunsan oo ha gaadsiiso. Wax kale hadday u weydo, ri maxaan ku idhaahdaa ay qalatay raadkeeda kolay siisuu nabigu leeyay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. In dariska loo dadaalo, carruurta tarbiyadooda lagu dadaalo, Alle looga cabsado. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaa rag iyo dumarba waalidka in loo baarinimo sameeyo. Labadii waalid ee qof walowba ku dhalay ee adiga imaatinkaaga adduunka sababkuugu ahaa, adigoo hebel hebel ama hebel ayaa lagu leeyahay baad aragtay, xaggaad ka timi ma isweydiisay horta? Labadii waalidee ku dhalay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima buu Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Qofkii labadiisa waalid, rasuulku maalintii uu Ramadaanta mimbarka isagoo fuulay khudbadda akrin lahaa Saddex jeer markuu aamiin yiri la weydiiyey, wuxuu ku jawaabay, waxaa ka mid ahaa qof labadiisii waa nolol ku soo gaaray ama mid kamida nolol ku soo gaaray oo samafalka iyo baarinimada u samaynayo aan janno ku gelin, naarta kaasi waa gale. Muxamedow aamiin ba, ana aamiin baan idhi, rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Rasuulka walaalayaal wuxuu aada uga warramay Qur-aanka Ilaahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Waalidka in loo ixsaan falo ayaa walaala Ilaahay ka warramay. Caasinimada waalidku walaalayaal way badan tahay, dhalinyarada rag iyo dumarba way ku badan tahay, Ilaahay qof uu naxariistay mooyaane. Waxaa laga yaabaa qofku inuu waalidkiina si xun ula hadlo oo dhegaysto oo tala ka diido oo si xun ugu jawaabo oo si xun ula dhaqmo, qofka ay saaxiibka yihiinna inuu si wanaagsan ula dhaqmaa laga yaaba. Walaalayaal, waxa weeyaan rasuulku sala allahu calayhi wasalamna aad buu uga warramay markii la su'aalo la yidhi qof dadka iyo qofka iigu wanaag aan si fiican, qofka aan si wacan ula dhaqmo, qofka iigu wanaagsan waayo rasuulka Ilaahay, qofkeebaa si wanaagsan ula dhaqma? Hooyada aabbaha si, hooyadaa si wacan ula dhaqan. Yaa ku xiga? Hooyadaa si wacan ula dhaqan. Yaa ku xiga? Hooyadaa si wacan ula dhaqan. Markii afraad buu yidhi aabbaha si wacan ula dhaqan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyada iyo aabbuhu way sii kala xaq weyn yihiin, hooyada xaqay u sii weyn tahay. Marka la ururiyo walaalayaal xuquuqda waalidku way fara badantao, saddex haddii lagu soo guda celiyo, waalidkaaga waa inaad ugu samafashaa xagga hadalkaaga iyo lisaanka iyo carabkaaga. Hadal wanaagsan waa inaad kula hadashaa, aabo macaane, hooye macaan, hadal wanaagsan oo qalbigooda iyo naftooda aad uurka iyo qalbiga ka soo xushay waa inaad ugula hadashaa. Xagga walaalayaal ficilka iyo macaamilka iyo dhaqanka wanaagsan waalidka waa in laga samafalaa, oo waalidku hadduu xanuunsanayo ama waayeel noqday ama maxaan ku raha taag daran yahay, in la dhaqaaleeyo oo aad kiciso oo maryaha u maydho oo noloshiisa ka warhayso. Waa inaanay dhicin adigoo magaaladii kula nool aadan bilooyinna waalidkaa war aadan uhayn, noloshiisii aadan war uhayn, inaad walaalayaal ka warhayso oo dhaqaalayso, oo hadduu caato yahay ama xanuunsanayo ama dhaqaale xumo hayso ama waayeel yahay, aad u maydho, maryaha ka maydho, kiciso, fadhiisiso, u weysayso, u qubayso, uga shafeeciso ayaa lagaa rabaa walaalayaal. Walaalayaal, waalidku waxaa la rabaa maalkaaga inaad u samafasho. Ilah waalidkiina u naxariiso. Walaalayaal, inagoo hadlaynu is aragnay, laa ilaha illa Allah. Walaalayaal, inagoo hadlayna oo dad ah oo magac labaynu is aragnay. Walaalayaal, xaggee ka nimi? Aawo waalidkiina dhalay ee adduunka Ilaahay sabab inooga dhigay? War waalidka ha loo samafalo. War ninkii waalidkii nool yahayow, wallahi jannadaadii baa kuu nool, wallahi jannadaadii baa kuu nool, wallahi jannadaadii baa kuu nool, wallahi jannadaadii baa kuu nool. Haddaad garanayso iyo haddaadan garanaynba, wallahi jannadaadi waad haysaa. Maalintay dhintaan oo adduunka ka tagaan, wallahi maalintaasaad garanaysaa, oo maanta garan maysa intay nool yihiin, laakiin aabbaha markuu dhinto ama hooyadaa dhimato ayaad garanaysaa. Wallahi baan ku dhaartay, waa weyse qabaaye, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii maanta hooyada iyo aabbahay dib laygu soo celin lahaa, intaan dhalay iyo inta ii dhexday wallahi waa dhaafsan lahaa, wallahi waa ku bedelan lahaa waalidkii haddii maanta laisoo noolayn lahaa. Adduunka intaan dhalay joogtay inta ii dhexday, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii la naftaa laga qaado ha lagu soo nooleeyo, wallahi billahi waa yeeli lahaa. Ilaahayna markhaati buu iiga yahay. War ninkii waalidkii u nool yahayo, war jannadaadii baa ku nool, war dhaqaalaha ku soo gelaya, war waalidkaaga uga samafal. War hadduu baadiye joogo, hadduu tuulo ku nool yahay, hadduu magaalada joogo, war waalidkaaga dhaqaalahaaga ku soo gala bishii wax ka sii, ha ku eeganin. Hadduu miyiga tuulo joogo, marmarada usii dir, khudaartay usii dhiib, lacagta usii dhiib. War waalidka hala ilaaliyo. Waalidku rasuulku wuxuu yidhi jannada albaabadeeda kuwa udhexeeya way awsadu abwaabi aljanna buu nabigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waray waalidka hala ilaaliyo, waray waalidka ha loo dadaalo xuquuqdiisa, oo hadal wacan ha lagula hadlo, oo si wacan ha loo dhaqaaleeyo, oo gacanta ha lagu hayo ilaa inta Ilaahay ula kulmiyo subxaanahu watacaala. Dadku qaarkood markuu ku bokoodo waalidku ama ay dantii qabato baa laga inuu dhibsadoo jeclaysto, Ilaahu yaa odayga kaa dilo, waad ku dhibaatootay, ama islaantan yaa wadkii u keeno is odhanaya, laakiin maalin kaluu garan doonaa. Waxaa la walaalayaal xuquuqda la isku leeyahay, dad walaalo muslimiina baa tihiin, dhiiggiina ha xalaashanina, oo maxaan kula cirdigiina ha xalaashanina, ha isxamanina, been ha iska sheegina, ha diladilaalaha iska dhowra, Ilaahay ka yaaba subxaanahu watacaala. Dad walaalo oo mu'miniina walaalayaal noqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala mawqifkaa maanta aan taagannahay biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahu inta muslimiinta dhimatay u naxariiso rabbiyo, Ilaahu intii muslima dhimatay u naxariiso, rag iyo dumarba.
Ilaahu inta mawqifkaa maanta taagan ee muslimiinta ah, Ilaahu inta xanuunsanaysa Ilaahayow caafi. Ilaahu inta jimanka iyo sixirku u hayo, Ilaahayow ka sii daa, adigaa awood leh. Ilaahu dadka muslimiinta dhib bay ku hayaan, oo caafimaadkoodii dhib bay ku hayaan, oo diintoodii dhib bay ku hayaan, oo tacliintii iyo barashadoodii dhib bay ku hayaan, oo dhaqankoodii iyo guryahoodii dhib bay ku hayaan. Ilaahayow shayaadiinta dadka muslimiinta ah ka qabo. Ilaahow sixirka ka buri. Ilaahayow nafta ka gooyo, caloosha ka kala goo shayaadiinta muslimiinta dhibaysa. Ilaahow sixirka ka buri. Ilaahow jimanka inta qabata Rabbiyow ka buri. Ilaahow kuwa saaxiriinta ah ee waxaa soo diraya, Ilaahu meesha ay joogaan wixii aad garato ciqaabkaaga Ilaahu ku fadhiisi. Ilaahayow adiga naga kaafi sharkooda, adigaa weyno waaxida. Ilaahayow adduunka dushiisa ha nagu ceebaynin. Ilaahow arlada hoosteeda ha nagu cadaabin. Ilaahow waalidiintiina dhalay u naxariiso. Ilaahow jannadaada firdowsa gee. Ilaahayow kuwa jannada seexda ka yeel. Ilaahow ajarkoodii ha naga qadin aanu ka shaqaysanay. Ilaahayow dabadooda hana fitnaynin. Ilaahow adigaa dembi dhaaf oo kafuura. Ilaahow dibadda waxaan ugu soo baxno halkaa u taagana dembi dhaafkaaga. Ilaahow noo naxariiso. Ilaah kale adiga ahayn malihin. Ilaahow ilaahan adiga ahayn malihin, waad noo ogtahay Rabbiyow. Ilaahow noo naxariiso. Ilaahow dembigeena dhaaf. Ilaahayow dembigeena noo dhaaf. Ilaahow ilaah kale malihi adigaan ahayn. Ilaahow dembigeena noo dhaaf. Ilaahow dembigeena noo dhaaf. Ilaahow dembiga waalidkeen dhaaf. Ilaahow dembiga muslimiinta dhaaf. Ilaahow dembiga muslimaadka dhaaf. Ilaahayow adigaa muxsin ah. Ilaahow adduun waa ka tegaynaa, ya khaatimada noo hagaaji. Allahuma ya muxsinu axsin caaqibatana wakhaatimatana. Allahuma ya muxsinu nas'aluka bixusni alkhaatima. Allahuma ya muxsinu nas'aluka bixusni alkhaatima. Allahuma ya ghafaar اغfir lana. Allahuma ya raxmanu irxamna. Allahuma ya satiiru usturna. Allahuma ya raxiimu ya raxmanu irxamna. Allahuma la tufadixna calaa daahiri ardi wala tucadibna fi baatini. Ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiis. Allahuma ya shaafi ya allahu ishfi mardaana ومرضى المسلمين والمسلمات، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.